أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد
بسم الله.
للهادي.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إخواني وأخواتي، meel aad joogtaan ba, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jeclahay insha Allahu tacaala kelimo yar oo kooban inaan idinla wadaago, ayna noqdaanna insha Allahu tacaala kelimaad musalsal ah, xalaqaad ah, intii ay gaadhaanba, 5, 6, 7, intii ay gaadhaanba insha Allahu tacaala. Waxayna ku saabsanaan doonaan kelimaadka yararka ee koobkooban ee akhlaaqda wanaagsan, alkhuluqu alxasan, dabeecada wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan. Diinta Islaamku waxa ay ka qabto, kitaabka iyo sunnadu waxay ka qabaan. Xalaqadeenna koobaad insha Allahu tacaala waxaan ku tilmaamaynaa dabeecadda wanaagsan tacriifteeda. Maxaa la dhahaa horta dabeecadda wanaagsan? Laba, dabeecadda wanaagsan xaggeen ka qaadanaa oo aynu ka helaynaa dabeecadda wanaagsan? Meesha aynu ka qaadanayno dabcan waa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo xambaarsanaa sunnadii nebiga iyo kitaabkii Allah subxaanahu wa tacaala uu u soo dhiibay ee lagu soo dejiyey. Labadaa marka aynu ka qaadanno, isagu marka sidii ugu dhaqmay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dabeecadda wanaagsanayd uu ku dhaqmi jiray iyo dadkii uu tababaray nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadib marka inaan inaguna kuwaasoo kale aan noqonno oo aan ku dayanno waddada iyada. Haddaba tacriifka markii lasoo ururiyo, tacriifaad badan bay leedahay, laakiin waxyaalahay ku tacriifiyaan culimmadu waxaa ka mid ah dabeecadda wanaagsan laba rukni uun weeye. Wixii laba rukni laga helo ayaa dabeecad wanaagsana. Labadaa rukni waa maxay? Waxa weeye waa badlu lmacruuf wa kafu ladaa. Labadaas shay wixii laga helo baa dabeecad wanaagsan la yidhaahdaa. Dabeecadda wanaagsan marka aad saa waxaan u fiiriso, waa inuusan wax dhiba wadanin, waa inaad tahay qof u taagan dhibna isaga inuusan cidna ka gaadhin, dhib oo dhanna isagu uu ka hortago. Laba, waa waxa kaa gudbaya adiga ee kaa tegaya, hadduu qowl yahay, hadduu ficil yahay, hadduu niyadda yahay, hadduu dhowris yahay, hadduu wax kasta yahay, waxa kaa tegaya waa inuu yahay wax wanaagsan inuu yahay weeye. Waxa wanaagsanna waxaa lagu qiimayni waa inuu yahay wax diintu ay ogoshahay. Kow, wax diintu ay bannaysay inuu yahay weeye. Laba, wax aan ciddaas aad ula qastaysay ee aad ficilka ama qowlka ama tallaabada xaggeeda aad u qaadayso wax nacfi ule waa inuu yahay. Tacriifta marka haddaan intaa kaga gudubno, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Aayaddan waa aayad aad iyo aad u weyn, cadiima ah weeye. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: ma doonaysaa adduunyadan inaad ku liibaanto, mase doonaysaa aakhare inaad ku liibaantood naarna ka badbaaddo, jannana aad gasho? Haddaad doonaysa adduunyadan inaad ku noqoto qof sharaf leh, qof qiimo leh, qof bulshada dhexdeeda wax ka ah, qof maaragtay la qadariyo, haddaad doonayso oo adduunyadan qiimo ku joogiyo sharaf, Ku daya Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Haddaad doonaysa naar inaad ka badbaaddo, jannana aad gashana, ku daya Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Sideedabana qof rajaynaya Ilaahay agtiisa wax ka rajaynaya khayr ah, waddo kale uu ku gaadhi kara ma jirto ilaa waddadii Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamuhu calayh mooyaane. Ilaa waddadaa uu mara mooyaane, wax khayr oo cagta uu saari karayaa ma jirto. Si kale uu khayr ku gaadhi karaa ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaalaana ma jeclaado qof aan raacin Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jecel yahay oo keli ah dadka raaca Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaad doonaysa marka inaad adduunka ku guulaysato ood aakhara ku guulaysato oo Ilaahay uu ku jeclaado oo dembigaaga uu dhaafo oo naar uu kaa badbaadiyo, intaasoo dhan haddaad doonayso, Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi bustaha daba dhigo. Siduu u hadlay u hadal, wuxuu xarimay xaaraanaha kaa noqdo, wuxuu samayn jiray ha kula fiicnaadeen, siduu u labisan jiray u labiso, siduu wax u cuni jiray u cun, dadka siduu ula hadli jiray ula hadal, meeshuu mari jiray mar, wuxuu jeclaa jeclow, wuxuu nacbaa diid, wuxuu xaaraamay. Yacni Nabiyullahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi si toosa ugu dayo. Saa darteed baa Ilahi subxaana wa tacaala ina leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir wadakara allaha kaiira. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii in badan xusa oo Ilaahay xusuusta wuxuu ku gaadhi karaa wanaag ah inuu Nabiyullahi Maxamed ku daydo. Ta kale, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulah yakfir lakum dunuubakum, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Qul atiicu llaha warasuula faina Allaha laa yuxibu alkaafiriin, buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo maarag, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. War haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, Nabiyullahi Maxamed waxaad ku dhahdaa, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, Nabiyullahi Maxamed raaca. Fattabicuuni yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Allah subxaanahu wa tacaalaana dembigiinuu idiin dhaafaya haddaad jeclaataan Nabiyullaahi Maxamed, wuuna idin jeclaani Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dunuubtiinnana wuu idiin dhaafi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba qodobka saddexaad, Nabiyullaahi Maxamed muxuu ahaa dabeecaddiisa iyo dhaqanka wanaagsan ee laina leeyahay kaga dayda maxay ahayd? Kow, muhiimadda ay la lahayd Nabiyullahi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan, Ilaahay buuba ka baryi jirayba: Allahumma hdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdi liaxsaniha ilaa anta wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa anta, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu igu hanuuni dabeecadda wanaagsan, Ilaahu igu hanuuni. Ilaahayow iga duu dabeecadda xun, adiga unbaa iga duwi kara, cid kaloo iga duwi karta ma jirte. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka magangeli jiray dabeecadda xun buu ka magangeli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu dhihi jiray: allahuma innii acuudu bika min munkaraati alakhlaaq walacmaali walahwaa'i waladwaa, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu waxaan kaa magangalay dhaqanka xun iyo shaqada xun iyo cudurka xun iyo dabeecadda xun baan kaa magangalay, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu weydiisan jiray: allahuma axsin khalqii, allahuma axsin khuluqii kamaa axsanta khalqii, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo kamaa qaal, Ilaahay ow saad u wanaajisay abuuristayda, dabeecadaydana u wanaaji, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu. Allahuma xasin khuluqii kamaa xasanta khalqii oo kale buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaan fiirinno dabeecad wanaaggiisii xagga ehelkiisa iyo reerkiisa, wuxuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam mid reerkiisa u nugul buu ahaan jiray, aad mid dumarkiisa u tixgeliyuu ahaan jiray, magacyo fiicfiican mid ugu dhawaaquu ahaan jiray, mid la kaftamo oo la cayaaruu ahaan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal dadka kalena waa ku boorin jiro, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlii. Qofka idinku khayr badan ee idinku akhyaarsanu waa qofka ahalkiisa ugu khayrka badan, aniguna waxaan ahay midka ahalkiisa ugu khayrka badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka iyo akhlaaqda uu kula dhaqmi jiray carruurta yararka ee xitaa yaryarka ah, see buu kula dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waddada hadduu ugu yimaado carruur yaryar oo ku cayaaraysa, innagu waxaan dhahaynaa: waryaadha, maxaad meesha ka qabanaysa? Ar ku kala taga meesha. Bal waxaa laga yaabaa hadallo xunxun oo qaab daran inaan ku nidhaahno ama laga argagixiyo lagula soo maxaa meesha ka qabanaysaa lagu yidhaahdo. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: assalaamu calaykum waraxmatullah, Markaas iyaguna dhihi jireen wacalaykum assalaam. Markaasuu la hadli jiray nabiga calayhi salaam, carruurta yararka ah xitaa waddooyinka fadhida saasuu la dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam shucuurkooda ayuu ilaalin jiray. Anas ibn Maalik baa wuxuu warinayaa wiil yar oo la dhihi jiray Cumayr la dhihi jiro walaalkii markuu u yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, shimbir yar oo uu la cayaari jiray baa ka dhintay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhihi jiray si uu shucuurkiisa uu farxiyo oo ula hadlo, yaa Cumayr, maa facala Nuqayr, buu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cumayrow, muxuu falay Nuqayr? Waa shimbir. Yacni wiil yar buu la hadlahayaa oo waraysanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waad garanaysaan carruurtii awowga u ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaada ku jira intay korka ka fulaan inuu dhihi jiray waxaa erartay ilmahaygii baa erartay, oo uu sujuudda ku daahi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo khudbaynaya intuu Xasan iyo Xuseen soo qaado ayuu wuxuu soo saari jiray meeshan kore, markaasuu halkan ku hayn jiray. Intuu ka dega mixraabka ayuu samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu ula dhaqmi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariistiisa, akhlaaqda naxariista ee uu lahaa, yacni dhaqanka uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah subxaanahu wa tacaala baa inoo sheego, wuxuu leeyahay wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Caaisha la weydiiyo waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan. Anas baa ka warramaya oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka axsanu nnaasi khuluqan buu ahaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dadka qofka ugu akhlaaqda badan, ugu xishoodka badan, ugu deeqda badan, ugu geesisa. Ilaan haddii la yidhahdo un akhlaaqda, dabeecadda wanaagsan maxaa la dhahaa? Dabeecadda wanaagsan waxaa la yidhaahdaa, waa saan sheegnay, waa badlu lmacruuf, waxa macruufka oo dhan oo wanaagsan ood bixiso weeye. Wa kafu ladaa, xumaantoo dhan oo aad reebto weeye, oo aadan wax xumaan ah samaynin. Xumaantaadu inay dadka, bal waxaa loo baahan yahay haddaad kaful adaa keli ah samayso, waa meesha ugu hoosaysa ee qofka muslimka ama muuminku uu istaagi karo, dhibkaaga inaad reebato oo aan dheef lagaa helin. Laakiin qofka muuminku sidaa maaha, waa qof dhibkiisana reebta, dhibka dadka kalena xambaara, dheefuna ay ka baxdo dadka u gudbiyo weeye. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu ku dayanno, walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo aynu noqonno kuwo ku dayanaya nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamuhu calayhi, si aynu u helno qodobadii aynu horey u sheegnay, oo waa maxay? Janno si aynu u gallo, oo naar aynu uga badbaadno, oo Ilaahay uu inoo jeclaado, oo dembigeenna uu u dhaafo Allah subxaanahu wa tacaala. Ka fiirso waxa aad samaynayso, yaad kaga dayanaysaa? Kolleyba cid baad ku dayanaysaa. Qof iska socda ma jiro. Labiska aad labisan tahay cid baad kaga dayatay, qaabka aad u hadlaysa cid baad kaga dayatay, waxaad taqaanaa cid baad ka baratay, cid unbaad daba socotaa. Laakiin cidaad daba socota ka fiirso, ma Ronaldo iyo Arsenal iyo baashi buulbuul iyo hebel hebel baa, mise waa salafu saalix iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo awliyadii Ilaahay iyo waddadii saxda ahayd baad haysaa? Adigu cid unbaad ku dayanaysaae, yaad ku dayanaysaa? Sidaadaba cid unbaad ka dambaysaa. Soomaadan arag 12 gaal ama dhowr iyo 20 gaal oo beri hore meel ku kulantay oo aan biiro caycaydhiyey oo meel shabaqahoo saa ugu tuuray? Adduunka maxay kusoo kordhisay arrintaas iyadu? Maxay tartay? Maxay macnoahoo leedahay haddaad qiimayn iyo miisaan ku samayso arrintaa iyada ah? Ayaa dad waxay usoo gataan intaasoo kaba ah, intaasoo shaatiyo ah, intan oo sarwaallo ah, intan oo alaab ah, siduu ugu ekaado maxay gaalkaa hebel la yidhaahdo ama kaa hebel la yidhahdo cayaartooyga lagu magacaabay, si ugu ekaado, xitaa si uu sidiisii ugu ordo markuu ordahaya, sida garanuugtii inuu ordo xitaa oo u ekaado isagii, siduu ugu socdo sida daanyeerkii uu u socon jiray isagoo kale uu ugu socdo, qaabkiisi siduu u yeesho. Idan akhlaaqda adigu aad leedahay iyo dhaqanka aad leedahay iyo sida aad u hadasho iyo nooca aad u fakarto, cid unbaad ka qaadatay. Marka cidda aad ka qaadatay ogow, ma hadday Nebiyullaahi Maxamed iyo ardadiisii tahay mise hadday cid kala tahay? Hadday Nebiyullaahi Maxamed iyo ardadiisii tahay, waad nabad gashay. Hadday noqon weyda Nabiyullaahi Maxamed iyo ardadiisii, laf cidla ah toobin ku haysaa, meel cidla aadna taagan tahay. Wajazaakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.
واعتنقا حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.